Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaawdo 1da Sebtembar 2025 dadka doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliga looga baahan yahay inay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka ee National ID. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaawdo 1da Janaayo 2026 dhammaan socdaalka gudaha lagu xiri doono isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka. Haddaba maanta waxaan booqanay xarunta NIRA ee magaalada Baydhabo oo kumanaan dad ah safaf dhaadheer ay ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaarkaasi oo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaataan. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ayaa si aada u soo dhoweeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ku aadan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee National ID. Waa kuwan iyaga oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagaya afkaartooda ku aadan sida ay u arkayaan kaarkan aqoonsiga qaranka ee dowladda Soomaaliya ay fartay shacabkeeda inay qaataan.
National ID-ga dowladda federaalka biyaasa intii walkasta aqa lakihiri, lankii documenti subsadaw, lankii safarow, lankii oo account furdow, walkasta lakihiri. Runtii mayn argaan de intii oo shacibkana iyo national ID sho qaadaan. Dowlad kasta meelataa national ID oo intii national ID sho yo qaadaan oo meel kasta oo lagu diiwaan geliyahayo diyaarka nagadan oo qaadaan. Laakiin runtii haddii reer Koonfur Galbeed ahaan aan ku hadala, national ID eeda dhibanka qabna, dhinac soo saaristiisa eeda dhibanka qabna. Runtii ana shakhsiyaday mayba qaada registration suubiyey bili lamaad ee 2025-ta oo geeka laku roogo bilisiideed, welina mayba waana ma habahay soo saaristiisa habatay leeray bili shanaad, waana weli mahana deerna. Marka caqabada Koonfur Galbeed haysata moosha, laakiin gobolka Banaadir mayba haddii geeka dalbata ugu badnaan may muqnaaday leedahay isweek ilaa iyo 5 biro oo kale. Laakiin moosha caqabada oo Koonfur Galbeed shileedii haysata, lankii noo horey oo bili January USA dalbaday ilaa hadda ma haysada. Dad noo horey kala jaraan oo 2024 dalbadan ilaa haddana haniinbana. Runtii dowladda federaalka maybaa ku codsada lahaynay intii dardar gelida ID-ga sayti sidii yowlaha ka saaran lahay, ugu badnaan week mise ka wal kusii yar lahaa ka saaran lahay, si dadka bulshadan aan qaadaan, maadaama yo ka hireen culeysyo badan yo saareno oo lankasta documenti baalkaas laantiisa ma dhaqaaga koro, wal ma subsado koro, account ma furdo koro, bangiyada qaar ma isticmaalo koro. Dadkina inta badan in badana bangiyada iyo social media iyo digital marketing walbadan aan wareegin, ID-giina mayba waxa ku daaye. Marka reference letter ay markasta may wada koro. Mayba dowladda ku codsadaan intii ID-ga fududayta, ID-ga siis dhanba intii ka qaata qofka week mise 3 bir mise 5 bir, meela ugu badnaan nagata 7 bir intii iska qaata. May ku codsadaan dowladda intiyana mayba Koonfur Galbeed ID she fududayd.
In maanta dowladda ay dhaqan geliso kaarkaas aqoonsiga ah si adeegyada bulshada ay u fududeeyaan. Runtii marka hore waxaan ku dhibaneen oo aan mari jirnay waddadii hore waxay ahayd in dhalashadii sugnaan la qaato. Waxaan aaminsanahay taas inay meesha ka bixi doonto. Hadday meesha ka baxdana, fursadaha bulshada u leedahay waxaa ka mid ah in kaarka aqoonsiga uu yahay mid 10 sano dhicitaankiisa uu yahay. Marka 10-kaas sano qof walba bulshada ka mid ah wuxuu awood u leeyahay inuu wuxuu doono ku samaysto, hadday noqoto in bangiyadii uu ku furto account, hadday noqon lahayd in howlaha kale oo dhan oo dowladda ku xirtay inay fududeyn doonto, ayadoo ay ka bixi doonto lacagihii kale ee uu ku qaadanayay dhalashadii sugnaanta oo weliba waqti aanan lahayn. Marka dowladda taas aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarunta NIRA ay ku taallo ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u daran, waxaana dadku si aad ay ugu baraarugsan yihiin qaadashada kaarka National ID ama kaarka aqoonsiga qaranka. Siraaji Shay Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.